Diyaaradda markay soo degtay baxday, baabuurta la soo xareeyey. Gadaa anagoo sidii shaqada lagu jiro, baabuuraa qarxay.
Barti ee diyaaradda istaagaysay oo diyaaraddu caga dhiganaysay, diyaaradahaasna ay dhibaata gaarto, Soomaaliya la yidhahdana Soomaaliya wax diyaaradoo aadi kara ma lahan. Intaasuu raadinaya, laakiin Ilaahay maadiis.
Non è in legge divenuto tutte di crede di dopo suicidio.
Macmiil 4 bil oo dhalatay dhammaatayna ayaa lagu ahaa inuu mid qaad joogto ah bixiyo, midna gaari Nooha ah uu si joogto ah u cilad bixiyo. Goobtun waa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddadaasi 4ta bilah kadib heshiiskii ayaa isbedelay. Waxa uu soo baxay isagoo farsamaysan gaarigii markiisii hore lagaga shaqayn jiray soo daabulidda jaadka soo gala Baraawe, markanse isu soo bedelay gaari qarax ah. Bartilmaameedka muddo laga shaqaynayana waa in gebi ahaanba lasoo afjaro duulimaadyada degmada, dhulkana lala simo dhismaha airportka Baraawe, lana gaafto nolosha shacabka. Gaarigii waa gaaray bartilmaameedka, waana uu qarxay. Allase ayaan u dhigin sidoo qorshaha ahaa. Waxaase ka dhashay goobta dhimashada laba muwaadin oo kala ahaa marxuum Cumar Maxamed Xasan iyo marxuum Cabdi Cali Guure, kana mid ahaa shaqaalaha madaarka Baraawe. Waxaa sidoo kale dhaawacyo ay gaareen laba xidigle xoogga Xasan Cabdi Cismaan Faarax, deble Shuuto Maxamed Cabdulaahi iyo Ibraahim Sidiye Cabdiraxmaan.
Mudane guddoomiye, garsooraal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysane xafiiska xeeraalinta wuxuu ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda nabadiidka argixisada Al-Shabaab Khawaarij ee ummad dhibaatada ku hayo. Mudane guddoomiye, garsooraal maxkamadda sharafta leh, saddexda eedeysane waxaa ka dhexeeyo xiriir argagixisinimo, kaasoo lagu qarxiyey eelaboorka garoonka magaalada Baraawe, islamarkaana ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed ayna ku dhaawacmeen dad Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha koowaad Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh ayaa wuxuu wacay eedeysanaha labaad. Wuxuu ka wacay telefoon, wuxuu ku yidhi: "Saleebaanow, waxaad iigu imaadaa busteejada Kunyo Barrow." Eedeysana Muxudiin ayaa hadalkaas dhahaya, wuxuuna ku leeyahay eedeysana Saleebaan. Saleebaan wuxuu yidhi: "Muxudiinow, aniga waa mashquulsanahay, busteejadana ma kugu imaan karo ee maxaa iga rabtaa?" Wuxuu yidhi markaas eedeysanaha koowaad ee Muxudiin ah: "Saleebaanow, waxaan kuu hayaa shaqo oo ii imaw." Saleebaan mar kale wuxuu yidhi: "Ma kuu imaan karo, laakiin waxaan kuu soo diraa Ciilow." Ciilow ayaa baxay, wuxuu tegey busteejada Kunyo Barrow, wuxuu ka soo qaaday caag shanlaha ah. Marka uu soo dhiibay Muxudiin, wuxuu ku leeyahay: "Caaggaas qaad, garaashka gey, gaarigayga saar, waardiyaha garaashkan iyuu ku fahmin." Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, Ciilow caaggii soo qaaday, gaarigii oo saaray. Gaarigii markuu saaray, Muxudiin gaarigiisuu la baxay subaxdii. Saleebaana gaarigii waday, wuxuu gurigiisa uu geeyey Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh. Muxudiinna intuu wada gaarigii wuxuu geeyey garoonka magaalada Baraawe, waa ku baakinyey, waana ka dhaqaaqiyey gaarigii. Sidaasuu ku qarxay, waxaana ku dhintay laba ruux.
Eedeysanaha koowaad Muxudiin Maxamed Cabdi Bocoosh. Eedeysanahan marka hore waa milkiilaha gaariga waxyaabaha qarxa lagu raray, marka xigtana waa shakhsigii soo kaxeeyey kalena gudbay baraha hubinta amniga oo aan ildheer looga eegin, maadaama adeega airportka gudihiisa uu ahaa, islamarkaana uu ka mid ahaa ciidamada. Bocoosh ayaa gaarigii ku baakimay barta diyaaradaha ay ka soo caga dhigtaan ee runwayga, dadka rakaabkana ay ka raacaan kagana degaan diyaaradaha. Halkaas ayuuna qaraxa ka dhacay, isagoo aan fogeyn darawalka iyo milkiilaha gaariga qarxay.
Mudane guddoomiye, eedda la ii soo jeediyey wax kama jiraan. Waa aniga askari qaranaan ahay. Gaarigana meesha miinada looga xiro waa kursiga. Kursigana haddii lagu xiro ninkii watay in lagu dili rabo oo dadkoo dhan baa og. Kursigaana laigu xiray, Ilaahan igu ogo shaqo i shuqul inaanan ku lahayn. Ninka makaanika aan gaariga u dhiibtay ee motoorka iyo bedel aan dhahay aa horta waxaas ku xiray, anoo miino gaarigayga ku xiran oo anugu aan leeyahay oo shaqadayda joogtada aan haysto. Sababta aan miino oga xiranayo oo haddana aniga aan u kaxaynayo oo eelaboor u geynayo, gadoomiye, wax kama jiraan. Waa kaa.
Gaarigaa iska lahay?
Anaa iska leh.
Marka ma ku shaqaystaa? Muxuu qabtaa?
Gaariga jaadan ku qaadi jiray, tookan ku lahaa.
Tookaa ku lahayd?
Haa.
Yaa ku xiraatid?
Gaariga ninka aan u dhiibtay, motoorka ilaa hadda garaashku dhex yaalla oo in laiga bedela aniga aan oogu talagalay. Motoorka iga bedel ninka aan dhahna waa Saleebaan. Furaa gaarigana isaga ahaayey. Marka 4 maalmood aanu gaariga iga maqnaay. Maalinka shanaadna waa maalinka aan shaqada lahaay. Subaxdii guriga igu keenay, waa taa eelaboorka la aaday. Xilli jaada aheyd, iskama aanan kantaroolin. Amisomaan tagnay, waa la baaray gaariga. Gaari miinada wax lagu qariyo waa haddii wax la saaray ay yihiin, inta saarana arki lahayd.
Haddayse arkin, waxaa arki lahay nimanka baariyo Amisoma. Gaari Amisomaa baartay, kor iyo hoos baa laga baaray, lagumana arkin. Eelaboorkaan galnay.
Gaariga matoorka maa lagaaga bedelay?
Ma laga bedelin.
Matoor la'aan maa wadda marka gaariga, sida matoorkaaga ku yaalla ee garaashka?
Motoorka ilaa hadda garaash ku yaallaa.
Waa laga bedela maaho markay?
Lagama bedelin.
Matoor la'aan maa wadda gaariga?
Maya, motoorkiis waa fiicnaay, waa shaqaynaayey. Gaari kalan ka soo dejiyey motoorkaas marka hore. Motoor kale cusub anay aan dirsadaan ku xiran rabay, laigumaba xirin oo meelaa laigu xiray gaariga gadoomiye. Ninka loo socday oo in la dhibaateeya la rabay oo dhibanaha horta aniga waay, oo hantideyda iyo nafteyda loo socday. Ani doorashooyinkan ka soo shaqeeyey, intaasaa ciidamo lasoo shaqeynayay, hal maalin Shabaabna ma wicin, imana soo wicin. Eedaasna shaqo kuma lihi, mudana gadoomiye.
Yaa kuu sheegay ninkaas inuu kugu xiray?
Ninkan waa ninkii furaha gaariga hayay. Waxaa isaga qiraal uu u yahay uu yidhi ninkaana isoo wacay, wuxuu yidhi shaqan ku haya, kaale iyo imow. Anuu ileeyahay uu cidna waa iswici jirna, waa sax, laakiin cid kaale shaqan ku haya iyo imow anuu aan dhahna ma jirto. Codadkaas kolley waa la helaa umalaynaa haddii baariyaasha laga rabaa, soo maha? Intaas waa, mudan gadoomiye.
Eedaysanaha labaad, Sulaybaan Maxamed Cabdulaahi Geerishlahan, ayaa isna loo haystaa marka hore inuu ogaal u ahaa dhammaan isku dabaridka iyo diyaarinta gaariga qaraxa, waana shakhsigii gaariga ka soo bixiyey garaashka, gurigiisana ugu geeyey isagoo ku qalabaysan qaraxa darawalkii iyo milkiilaha gaariga ee Bocoosh.
Ninkaa warkiisa maqlaysa?
Ninkan warkiisa maqlaya.
Haye, see waxu jiraan?
Ereyga uu sheegay horta erey been wax kama jiraan waa. Ani ninkan wuu isoo wacay, wuxuu dhahay Saleebaano ii imaa uu dhaha, kuma imaan kariyaa dhahay. Nolol maalmeedkaa bursanaya, ciyaalaha u shaqaystaa, gaari karoolaa ka shaqeynaya, geerishkana gaarigana 4 bilood uu yaale. Matoorka markaan matoorna uu keensaday kambi u saaray, lacagta kambi hataa ka rabaa. Matoorkii markii aan weydiiyo, aan dhaho saaxiib, matoorkii aan kuu saar waqtigu wuxuu yahay, wuxuu leeyahay beri qarasha raadsanaa, beri beri dambe, beri beri dambe qarasha raadsanaa. Maalinta aan wacab habeenkii markaan waca, waxaan dhahaa saaxiib, gaariga matoorka aan kuu saaray suuxii ma imaati? May, beri aan imaanaa, lambar gudinsanaa. Suuxii markaan waco lambar gudinsanaa. Sidii suuxii markuu lambarka dinsado sidii kadib markaas waxaan dhahay niyow gaarigaan meeshaan ku dhexlaystay, niyow mar walbana kuu keenaaye, asoo bad qabaa u geen jiray. 25 sanaana makaaniga gaari waqti walbana asoo bad qabaa u geen jiray. Ninkaan waxa haddii igu sheegayo wax kama jiraan waa.
Meeqa sana ninkaa macmiltiin?
Adi muddo badan.
Gaarigan qarxay maaha, gaari kale muu leeyahay?
Gaari qarxa, gaarigaas kaa keliya aan samey jiray, geeriska u keensan jiray.
Ku kalaan soo gadana muu ku dhahay?
Koo kalaasoo oo warka ma hay mar soo koo kale oo u gorgoriyey oo ii fiiri gaari hebel meel yaala ii fiiri u dhahaaba.
Aad ma soo fiirisay?
Ma soo fiirin, wax kama oga, ma soo fiirin. Waxaan dhahay gaariga meeluu yaalay ninkii weydiiye u dhahay, ninka wareysaan dhahan shuqulku miliyaan dhahay.
Macnaha hal gaariyuu qabaama?
Aa, hal gaari oo hal gaari oo lahaa.
Adiga waa wacdada iyo sheekada waa isoo waciy uu leeyahay, maxay tahay?
Oo way soo wacay ah, ani ma wicin, adi asaa soo wacay.
Haye.
Anoo geerishkay goob shaqa iska joogo, Saleebaano ma ii imaan kartaa u dhahay. Subax khamiis ahayd, muduu gadoomiye, subax khamiis ahayd uu soo wacay, Saleebaano ma ii imaanaya u dhahay, howl yaraa la ii qaban rabaa. Ani shaqa ma qaban karayaan dhahay, shaqaan ku jiraa, gaariyaan ka shaqaysanaa dhahay, nolol maalmeedka ciyaalkii u bursanaya, nin ciyaal 10 caruur oo korsaa ah. Kadibna waa markaas taleefonka anoo qad ku jiro oo wuxuu dhahay marka cunugaa guriga geerishka soo galay, ciilo ma kula joogo dhahay. Ciilo ilmo joogaya hadduu soo galaan dhahay geerishka. Markaasuu dhahay ciilo ii soo dir. Ciilowga sidaan ugu diray ani, ciilowga asoo ku maqanaa ogaa, shaqadeedan iska gala. Marka warba iyo warba kama hayo, shaqadeedan nolol maalmeedka iskaaga dhacdiisana, gaariyaa ka shaqaysanaya. Ciilowga u diray, haddana taleefonka igu soo celiyay, ciilow ma kuu imaado u dhahay. Ciilow ma arkinaan dhahay, shaqadeedan iska wata. Marka doomi saasay xu jiraan.
Gaarigii qarax ku raran yahay oo ii keena asaa ku dhooyo?
Gaari qarax ku raran aan uma geyn, nuun gadoomiye.
Yaa u geeyey mar gaarigii?
Gaari ani 4 bilood oo geerish ku jir, gaari 4 bilood oo dhalata asoo bad qabaan u gey jira ani. 4 bilood, 4 bilood oo dhammaato dhalataa gaari geerish kusoo xaroo jiray. Oo markaan geerish kusoo xariyeynayn waxaan ku ballan matoor iyo kambi inaan u saaro oo baxsado. Marka wuxuu dhahay matoor kambiya markaan u saaray, kaa matoorkii wuxuu dhahay qarasha raadsaa.
Subaxaas gaariga uu qarxay adaa geeymiya gurigiisa?
Subaxa gaari anaa subax walba anaa ugey jiray.
Subaxaas uu qarxaya marka adaa geeymiya?
Saa, subax walba anaa ugey jiray gaariga.
Ciilow markii ma weydiisay waxa markuu u tegey kuu soo laabanno adiga?
Ciilo wuu soo laabtay, geerishkuu ku soo laabtay.
Iyo muxuu ka shaqeeyaa Ciilow?
Ciilo waxaan ku aqaanaa baabuurtu dhaqaa, geerishkayga soo horjeedkiisa baabuur ku dhaqaa.
Marka Ciilow adaa markuu iisoo dir ku dhaha waa u dirtay?
Ciilo markuu iisoo diray dhahay an ciilo waxaan dhahay Muxdiina ku dhahay waa u tag, Muxdiina ku rabe hay intuu ku cunug taleefon wata intuu kugu imaadaan dhahay. Markaas wuxuu dhahay ugu imaado bisteeji Kunyo Barrow, hay ugu imaado.
Boosteeji Kunyo Barrow?
Haa, bisteeji Kunyo Barrow hay ugu imaado dhahay. Bisteejida Kunyo Barrow waa sidii uu ugu tagay cunuga malaya.
Markuu soo laabto muxuu ku sheegay?
Markuu soo laabtay waxba iima sheegin cunuga. Wuu imaaday, Shaqaan ani gaariyan ka shaqaysanaya, luga cagaa xiraayay. Markuu soo laabtay cunuga, maxaa xaggee ka imaatay? Muxudiin xaggiisaan ka imaada u dhahay. Gaariga abulba gaari xirxir maayo ma aheen, waa furihiisa, waa looyintiisa dhan ma shaqaynayaan, wax loo shaqaynaya mala gaariga.
Meeqa sana Baraawe joogtaa adi?
Ani 25 sano mudan gudoomiye, 25 sano.
Meeqa jeeraa hore lagu xiray?
May, ani shaqaaqa oo weligii shabaab maa noqon mudan, dowlad ma noqon.
Si caadi meeqa maraa lagu xiray?
Si caadi oo dad waxna dhex mareen, haa, dad waxna dhex mareen, laba mar, saddex mar.
Maxaa lagu haystaa markaas?
Markaas adi dad oo waxna dhex mareen, lacag xaggeeda, lacag oo lacagaa lagu yeesho oo niman oo wax alaab intaa usoo qaaday, lacagtaa macnaha lagu yeeshee, lacagtina waa iska bixiyey.
Eedeysanaha saddexaad Ismaaciil Maxamuud Ibraahim Ciilow, isagoo fulinaya amarka eedeysanaha labaad Sulaymaan uu ka helayo eedeysanaha koowaad Muxudiin Bocoosh, ayuu busteejada Kuunyo Barrow ee degmada Baraawe ka soo qaaday caag lagu soo raray qaraxyada.
Dadkaan kaa horreeyay hadalkooda maqlayno.
Waa raggaan beenta macaan gudoomiye, waa nagu raggaan beentooda been laga sheegay minaa. Ani waxaan shaqo kumule maan gudoomiye, shaqadii maan minaa gaari aniga makaan ani kamiyi lawaajista iska somaan darawalkii mina gaari ani kamiyi ani shaqa lawaajista isa shaqeeyaa ninkaan fursad sare yadhi minaa ninkaan oo salaam lahay.
Muxuu ku sameeyey?
Asaa waxaa yidhi minaa haddaan maxkamad lagu geeyo, asaa waxaa yidhi habeenada Muxudiin baabuurkiisa asaaray dheh ayidhi minaa been sheeg, minaa been sheeg, hadal oo been ay soo qor minaa.
Adiga Muxudiin mu tagtay?
Maya.
Muxudiin uma tegin?
Maya, ismarkaan Muxudiin.
Laba xidigle xoogga Xasan Cabdi Cismaan Faarax, dable xoogga Shuuta Maxamed Cabdulaahi iyo Ibraahim Siidi Cabdiraxmaan, dhibanayaasha nool ee ka soo kabanaya dhibta gaartay ayaa inala jooga maalintan fagaaraha cadaaladda.
Aniga waxaan ahay ninka laba xidigle Xasan, taliyahan amniga aeroboorka Baraawe. Baabuur Nooha ah oo uu lahaa ninkaasna Muxudiino oo meesha ka diiwaan gashanaay ayaa naguna qarxay. Waxaa weeye ninka la yidhaha anigu waa ku dhaawacmay, dadka kalena waa dhintay.
Habraaca see ku soo galaan baabuurta meesha?
Waxuu ku soo galay gaarigaanu meesha waa ka diiwaan gashanaay, askarinimo ku diiwaan gashanaay Muxudiin. Muddo wuxuu shaqaysaayey oo ninka lahaa 4 sano iyo jajaba. 17-kii bishii shanaad ayaa ninkaanu subaxda ka mida waxaa weeye hawshii annakoo ku guda jirna diyaaraddii ninkaa waxaa waaye noo ninkaa imaata qaadka. Diyaaraddu markay inta timaad dejido jaadka baxdo, bacdeenaa la fasaxaa baabuurtiyaa la soo fasaxay. Ninkan Muxudiina baakinkiyaa la geeya, waxaa laga rarayey baabuurkiiyo soo baakimay afar markii la saarayna jawaan. Waxaa waaye ninkaa waxaa waaye waa nagu qarxa guddoomiye, ma garad meeshaas. Marka waxaa dhimatay ninkaa laba nimaa ku dhimatay, aniguna waa dhaawacmay. Ninkaa laba kaloo xagga fadhidaahuna waa ku dhaawacan.
Marka idinka dhacda meesha ka dhacda aa ogtiina ka warbixinaysaa le?
Haa, dhacdadii meesha ka dhacdo waay, goobjoogan ahay.
Muxudiin ciidanka ka tirsan yahay, qaybta ka tirsan yahay?
Muxudiin askari annaga naga tirsanoo ahay.
Amniga airportka ma ka tirsan yahay?
Amniga ma ka tirsanayn, laakiin askari shaqaystow ahaayo gaariga noohadaa lahow ahaay oo asagoo ku shaqaysta gudoomiye, ma garad inba badanoona ku shaqaysaaye. Marka annagu waxaas ma aanaa maku ogeyn in askariyahow noo ahaay wanaagsan, shaqaysta, meesha ka diiwaan gashan, marna ninka la howlihiisa ka qabsada, marna meeshaan ka shaqaysto waa gudoomiye.
Ragga kale ma taqaan meesha fadhiya?
Maya, Muxudiin le aniga aan aqaanaa.
Dhabarkaa waxay gaareen dhaawac.
Maxaa ka shaqaysaa? See wax u dhaceen maalintaas?
Eelboorka anuu joogay qarax ka dhacay, meeshaa ka shaqeynaya.
Maxaa ka shaqaysaa?
Askarina waa ahay, meesha qaadka dadka waa la shaqeeya, qaadoolaha waan la shaqeynaya. Baabuuraa nagu qarxay anoo sii jeedo.
Intee wax kaa gaareen marka?
Dhabarka.
See xaaladdu ahayd markaa wax dhacayaan? Maxaa qarxay? Maxaa dhacay?
Xilli jaamay ahayd, baabuurta dhan shaqaa lagu jira. Markaas qaadaa imaaday diyaaradda, markay soo degtay baxday, baabuurtaa lasoo xareeyey. Gadaa anagoo sidii shaqada lagu jiro baabuuraa qarxay oo meesha weligiis qaadka qaadi jiray.
Adi marka ma jabaa ku gaaray?
Maya, hilibka waxay gaaray bis.
Gaari yaroo Probox aa darawal ka ahay. Gaarigaasaa waxaan ku qaadaa qofka jaadka mas-uulka ka ah. Marka waxaan u tegay shaqada jaadka meeshaas, mar walbana waa tegi jiray. Markaan tagay kadib, annagoo shaqadii jaadka ku jirna oo jawaan qaad aad tolayo ayaaba wixii dhaceenba.
Jawaana tulaysi?
Aa, ku fururay. Kadib kool baa igu dhacday bas.
Markaasaa igu war dambeysay.
Koolbasee ah?
Micnaha qaraxii iyo wixii.
Macnaha adiga adoo sii jeedo gadaashaada ka dhacay miya mise hortaada ka dhacay? Intuu ka dhacay?
Gacanteeda bidix.
Oo baabuurka yaallay?
Haa, anna waa sii forora, hal jilibaa dhulka i yaala, midna kor waa u hayay, jawaanaa tolaya. Jawaankii anoo ku fororo tola iyo bes inay wax igu dhaceen oo sida qof baabuur lagu dhufto camal aan dareemay, meeshaasaan ku dhacay. Markaasay ugu war dambeysay.
Markaasi wax ku gaareen xaaladada soo noqotay?
Kadib cabbaaraan jiifay, anoo jiifo waa soo kacay iyo waxaan arkay garabkiiyo dhinacan hilibka ilaalaada, madaxiiyo dhiigaayo. Bas waa kacay, kadib waaba dadaa ii imaada, waana leega wada meesha.
Baabuurka qarxiyaa lahay?
Muxdiin aa iska lahay. Gaariga qaadka qaadoo ka mid ahay, mar walbana wuu joogi jiray, meeshaan ka wada shaqey jirnay, isna meeshuu joogay.
Qaraxaasi waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, marxuum Cumar Maxamed Xasan oo 33 jir ahaa, kana xoogsan jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marxuumkan, Allah u naxariistee, marxuum Cumar Maxamed Xasan wuxuu ka mid ahaa dadka ka xoogsada garoonka magaalada Baraawe ee jaadka ka xamaasha. Marxuumka wuxuu aabbo u ahaa oo adduunka uga tegey shan gabdhood. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo goobtaas ku dhintay marxuum Cabdi Cali Guure, 45 jir ahaa, asna ka mid ahaa dadka ka xoogsanayay jaadka kana xamaalinayay garoonka. Marxuumka, Allah u naxariistay, sida aan xog ku helnay, wuxuu ahaa nin xamaaliya oo meeshaasi ka shaqaysta. Waxa uuna ifka uga tegey sagaal gabdhood iyo saddex wiil. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaa goobtaasi ku dhaawacmay asigana laba xidigle Xasan Cabdi Cismaan Faarax. Sidoo kale waxaa goobta ku dhaawacmay dable Shuute Maxamed Cabdulaahi iyo Ibraahim Cd Cabdiraxmaan Fiqi oo dhaawaca asigana shacabna ah. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, marxuumka sawirkiisa inta uu bad qabay, marxuum Cumar Maxamed Xasan, 33 jir ahaa, kana mid ahaa dadka ka xamaasha dejinta diyaaradaha qaadka sida. Allah u naxariistee, marxuumka waxa uu ifka kaga tegey shan caruur ah oo gabdho iyo shan carruur ah oo gabdho ah iyo hooyadood. Sawirkan waa marka uu dhintay, Allah u naxariistay, marxuumka, marxuum Cumar Maxamed Xasan, waa marka uu dhaawaca soo gaaray. Marxuumka labaad, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa marxuum Cabdi Cali Guure, 45 jir ahaa, kana mid ahaa dadka ka xoogsanayay garoonka diyaaradaha Baraawe. Allah u naxariistee, marxuumka ifka wuxuu uga tegay 12 carruur ah iyo hooyadood. Laba xidigle Xasan Cabdi Cismaan Faarax oo ahaa taliyihii amniga garoonka Baraawe ayaa ku dhaawacmay qaraxa ay geysteen saddexda eedeysane ee aan sare ku soo xusnay. Waxa uuna dhaawac ka soo gaaray cajirka lugta bidix oo muraqeedii baxay. Sidoo kale waxaana bir ka gashay isha korkeeda. Dhaawiciisana waxaa loo qaaday isbitaal Digfeer, waxaana lagu dabiibayay muddo 3 bil ah. Waa kana birtaas ayaa laga baxshay muruqiisa. Markii uu dhaawaca soo gaaraya wuu labisnaa, wuxuu ahaa sarkaal labisan, shaqadiisana ku guda jiro. Dhaawacaas waa laba xidiglaha, muruqa la baxshay waa halka ay birta ka gashay. Dable xoogga Shuuta Maxamed Cabdulaahi waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, waxaana bir ka gashay dusha iyo saddex meelood oo gacanta ah. Sidoo kale waxaa ka gubtay dusha, waxaana jiiftay muddo 4 bil ah. Waa kaasaa dhaawaca soo gaaray gabadha askariyadda Shuute Maxamed Cabdulaahi. Sawirkan waa dhaawacii soo gaaray, waa dusheeda, dhabarkeeda. Ibraahim Sidiye Cabdiraxmaan Fiqi waxaa dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Sidoo kale Ibraahim wuxuu darawal ka ahaa gaari caasi ah oo qaada qaadka. Sidoo kale dhaawaca waxa uu ka soo gaaray garabka iyo wadnaha, waxa uuna isbitaal ku jiray muddo 4 bilood ah. Waa kana dhaawaca Ibraahim Cd, garabka iyo wadnaha dhaawacii ka soo gaaray. Warqadaha caddeynta dhimashada ee isbitaalka. Gaariga eedeysana Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh oo lahaa meesha uu ku qarxay waxaa waaye barti ee diyaaradda istaagaysay oo diyaaraddu caga dhiganaysay, meeshaas ayuu gaariga ku qarxay.
Markaasaa gaari noohada cadda waxaa waaye buuggii baabuurka iyo warqadihii nootaayada, notaayooyinka badan oo soo mara waa kuna waraaqihii notaayooyinka, qiraalkii laga qoray labada eedeysane.
Natiijada baarista booliiska ayaa fadhigan sidoo kale maanta lagu dhegaystay.
Mudane guddoomiye, kiiskan waxaa eedeysanayaal ka ah saddex eedeysane. Eedeysanaha koowaad Muxudiin Maxamed Cabdi Bocoosh ayaa lagu magacaabaa. Eedeysanaha labaad waxaa lagu magacaabaa Saleymaan Maxamed Cabdulaahi Yaasiin iyo Ismaaciil Maxamuud Ibraahim Ciilow. Saddexdan eedeysane, mudane guddoomiye, qof walba wuxuu leeyahay door gooni ah ayuu ka qaatay keiskan. Eedeysanaha koowaad Muxudiin waxa uu ahaa qorsheeyaha keyska iyo fuliyaha dhammaanba, halka eedeysanaha labaad Suleymaan uu yahay wuxuu ka qayb qaatay inuu gaariga hayo isagoo qaraxa saaran oo og una sheegin ciidamada. Gaariga qaraxa waxaa la soo saaray 15-kii bishii shanaad 2025, maalin khamiis ah, waxaana qaraxaas gacantiisu ku soo qaaday eedeysanaha saddexaad, kaas oo ilaa gurigii ka soo qaaday eedeysanaha koowaad, keenayna garaash uu ku xareysnaa gaariga, garaashkaas oo uu ku sugnaa eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Saleymaan Maxamed Cabdulaahi. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad waxay awoodeen inay laamaha amniga ay la wadaagaan markii waxaan loo soo dhiibay, ayagoo ogaaday waxa ay yihiin, ayagoo og lama wadaagin laamaha amniga. Eedeysanaha koowaadna waaba qorsheeyaha iyo fuliyaha keyskan oo ugu dan lahaa in uu ku baabi'iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku sugnayd goobtaas. Mudane guddoomiye, keyskeena baaritaanka intaan ku jirnay waxaan shaybaarka cilmiyeysan ee forensic aan ka codsanay in la isu barbardhigo. Eedeysanaha koowaad markaan wareysan horta wuxuu caddeeyey in uusan wax xiriir ah la lahayn eedeysanaha labaad, uusan aqoon u lahayn, waxaana uu iska dafiray in uu waxaasoo dhan uu qayb ka yahay. Laakiin annaga baaritaankeenna uma sii joojinin. Waxaan sameynay shaybaarka cilmiyeysan ee forensiga, waxaan ka codsanay inay noo xaqiijiyaan xiriirka dhex maray eedeysane Sulaymaan iyo Muxudiin taariikhda markay ahayd 17-kii bishii shanaad iyo 16-ka. Waxayna noo soo caddeeyeen in xiriir dhex maray labada eedeysane. Caddeyntii forensiga soo saartayna waa tan. Waxaa kaloo jirta eedeysanaha markii uu qaraxa dhacay isaga dhaawac ayaa gaaray, isaga laftigiisa wax yar dhaawac oo gaaray, laakiin eedeysanayaasha kale oo lasoo qabtay, labada eedeysane midna waxa uu ku shaqaynayay garaash, midka kalena waa nin iska baagamuunda ah. Waana saddex qofood oo uu amiir u wuxuu kaloo sheegeen labada eedeysan saddex qofood oo mid waxaa amiir ah ninka la dhahayo Muxudiin, labadan kalena waa laba qofood oo xubina oo la shaqayso oo ka amar qaato, howlo kalena hore u fuliyana. Laakiin keeskan keliya maadaama aan soo baarnay, aan xaqiijinay inay keeskan dhammaantood ay ka wada qayb qaateen. Eedeysanayaasha labada eedeysane labaad iyo saddexaad waxay ku andacoodeen in haddii ay sheegaan arrintan uu Muxudiin ugu hanjabay dil toogasho inuu ku samayn doono oo labadooda uu dili doono, sida ay noo xaqiijiyeen cadeymaha nooga qoreen. Mudane guddoomiye, baaritaankeena waxaa noo soo baxday, annaga waxaa noo soo baarnay, noo soo caddaatay in eedeysanayaasha saddexdoodaba ay keeskan wada galeen kana wada qayb qaateen qaraxaas ka dhacay degmada Baraawe maalintaas Sabtida ah, 17-kii bishanaad 2025.
Muxiidiin nin aad aqoon loo leeyahay oo la yaqaanu ahaa, soo maa?
Eelboorka haa, ka shaqayn jiray oo ka diiwaan gashay.
Ma jirtaa horay gaariga inuu u wada jiray meeshaasna dadka ka shaqaysto uu ka mid ahaa? Way jirtaa, soo maa?
Haa.
Waqti badan ayuu ka shaqaynaya meeshaas, soo maa?
Haa.
Goobta oo qaraxa laga saaray garaash ayay ahayd, soo maa?
Gaariga garaash ayuu baakinaa, qaraxa garaashka lagu dhex saaray.
In muddaa inuu farsamo u yaalay garaashka gaarigu waa jirtaa, soo maa?
Maya, gaariga wuu shaqaynayay, qaad buu qaadayay, tooku lahaa, maalin walba tookiisa wuu qaadanayay.
Arrin ku saabsan cillado oo garaashka loo geeyay ayaa jirta, soo maa?
Maya, waa lagu xarayn jiray, waa lagu xarayn jiray.
Garaashka matoor in la saarayay oo matoorkaas way jirtaa, soo maa?
Maya.
Dhaawac inuu ka soo gaaray asaga waa jirtaa, soo maa?
Dhaawaca fudud, haa.
Gaariga dabcan marka meesha la tegaayo baaris badanuu soo maraa, soo maa?
Gaarigan wuxuu ahaa gaari ka diiwaan gashanay elaboorka, ayagoo saddex baabuur keliya ka diiwaan gashaneed. Marka waa gaari ikhtisaas u lahaa inuu galo elaboorka.
Baabuurta airboorka gelayso baarisay maraan, soo maa?
Baarisay maraan, haa.
Baaristii caadigeed oo la mari jiroo maray gaarigan, soo maa?
Baarisuu maray, haa. Nidaam iyaga u gooni yahay, baabuurta diiwaan gashan baabuurta kale waa kala duwan yihiin.
Isaga marka baabuurtii diiwaangashineed qaabkii loo marsiinayo uu maray, waa la xaqiijiyey inuu asaga wato keliya.
Darawalka baabuurka subaxaas waday wuxuu ahaa Muxiidiin Sooma?
Gaariga darawalkiisa isaga waay, isagaana le, isagaa darawalka ah.
Goobtaas waxaa lagu baaraa oo joogo ay loo adeegsado baarista, sax soo maaha?
Ey baarista loo adeegsado?
Haa.
Maya.
Intaad ku guda jirtay baaristaada waa aad ka qortay sida uu kuu sheegay inuusan isaga shaqo ku lahayn ee gaarigiisa loogu soo maleegay asaga, sida uu kuu sheegtay waa ka qortay, soo maaha?
Haa.
Eedeysanaha labaad oo qareenka u ahay Salebaan, asagoo faldembiyeed faraha kula jiro lama soo qaban, soo maha?
Faldambiyeed markaas maya, marka la soo qabanayo.
Goobtiisa shaqo ayuu joogay, soo maha?
Haa.
Gaariga uu sameynayay oo isheeg lagu qaraxay loogu eedeynayo dhowr mar ayaa garishka la keenay, waana sameeyey. Gaari wuxuu ahay soo hoynayo, baxaayo, asana makaanig ayuu ka yahay, soo kuma sheeg?
Haa.
Aqoonta ka dhexeyso eedeysanaha labaad Salebaan iyo eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha saddexaadba aqoon shaqo ayay ahayd, maaha, soo maha?
Xiriira ka dhexeeyey oo shaqadaas ah. Eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha koowaad nin jaad ka shaqeeya uu ahaa. Maalin walba markii jaadka uu soo qaado wuxuu jaad siin jiray eedeysanaha labaad.
Eedeysanaha labaad makuu sheegay inuu jaad siin jiray? Maka afkiisa makaaga sheegay?
Haa, Afkiisa igaga sheegay.
Gaashaanla dhexe Maxamed Cumar Saney, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh ay ku xukunto dil toogasho ah, halka eedeysanaha labaad iyo saddexaad uu codsaday in xabsi daa'in ah maxkamadda ay ku wada xukunto.
Kow, eedeysane Muxudiin Maxamed Cabdi Bacoosh, kuna meelaashnaa magaxa Maxamed Cabdiqaadir, Muxudiin Maxamed Cabdiqaadir, oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu qofkii mas-uulka ka ahaa qaraxa ka dhacay magaalada Baraawe oo ay ku dhinteen labada marxuum ee kale ahaa Cabdi Cali Guure iyo marxuum Cumar Maxamuud Xasan. Waa qofka suurad xumeeyey ee sawirka xun ka bixiyey dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana garoonka magaalada Baraawe. Muxudiin waa qofka tusiyey inaan Soomaaliya diyaarado ganacsi iyo diyaarado rakaaba mid imaan karta aysan jirin. Waa qofka tusaalahaas bixinayay, balse Ilaahay mahadiis ma dhicin wixii uu rabay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in qarax ka dhaca meeshaas, wax diyaaradahaasna ay dhibaata gaarto, Soomaaliya la yidhahdana Soomaaliya wax diyaaradoo aadi kara ma lahan. Intaasuu raadinaya, laakiin Ilaahay mahadiis ma dhicin. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Muxudiin maadaama uu ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu la shaqaynayay khawaarijta ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo, dalkana dhibaateynayay oo si heeso ula shaqaynayay, maadaama uu mas-uul ka ahaa qaraxii ka dhacay garoonka magaalada Baraawe, sidoo kalena mas-uul ka ahaa inay dhintaan dadkaasi Soomaaliyeed, dhaawacmaanne, agoontinimeyna carruurtaasi Soomaaliyeed, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Muxudiin Maxamed Cabdi waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa inay dil toogasho ku xukunto oo ah qisaastii labadii marxuum ee dhimatay, Allah u naxariistee. Sidoo kale eedeysane Suleymaan Maxamed Cabdulaahi Yaasiin iyo eedeysanaha saddexaad oo ah Ismaaciil Maxamuud Ibraahim, oo labaduba ahaa dadka la shaqaynaya Muxudiin ee wax ka ogaa qaraxaasi in lasoo qaaday, in la yidhi ha sheegina, in la yidhi garaashka waardiyaha joogiyo yuusan idin arkin, in la yidhi haddaa sheegtiin waa idin dila, waxaasoo dhan iyagoo og waxay ka mid tahay inay wada shaqaynayeen. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, labadaasi eedeysanana maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku xukunto xabsi daa'im. Maxkamadduna waa mahadsantah.
Qareenada difaaca uu ahaa saddexda eedeysane ayaa dhankooda dalbaday in muwakiiliintooda la siiyo xurriyaddooda, maadaama caddayn dhammaystiran aysan keenin xafiiska xeerlaalinta.
Magacii waa Wakaata Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaa qareen u ahay eedeysanaha saddexaad Ismaaciil Maxamuud Ibraahim. Mudan guddoomiye, waxay ahayd maadaama ku jawaab inuusan gelin eedaas, xafiiska xeraalinta ciidamada waxay ahayd inuu caddeeyo si aanan shaki ku jirin, si waafaqsan qodobka 110 iyo 163, inuu u caddeeyo si aanan shaki ku jirin. Xafiiska xeraaliyaha ciidamada qalabka sidan uu ku guul dareystay arrintaasi. Mudan guddoomiye, muwakilkeyga wuxuu u eedeysan yahay eedeysanayaasha maxkamadda hor joogo warkii ay sheegeen oo keliya.
Wax kale oo caddeyn ah oo maxkamadda la hor keena ma jiro. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkii waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, xafiiska oona u soo qaaday gaarigaasna uu soo qaaday alaab uu soo qaaday oona goob garaasha keenay. Mudan guddoomiye, muwakilkeyga wuxuu u sheegay in uusan caagaas shanlaha uusan qaadin, uunasan shaqona ku lahayn, garaashka la sheegay in qarax lagu diyaariyeyna uusan ka shaqeynin oo uu ka madax bannaan yahay, ninka garaashka iskalena uusan shaqaalo u ahayn, laakiin uu leeyahay goob ganacsi oo baabuurta lagu dhaqo, labaajooyinka baabuurka lagu dhaqo, taasoo aabihiis oo camoolaha uu leeyahay una shaqeeyo aabihiis. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, garaashka waxaa la sheegay inuu waardiye leeyahay. Garaashka maadaama uu waardiye leeyahayna wax kasta layskama gelin karo. Qof kasta oo garaashka gelayo waxaa waardiye loogu sameeyey waardiyaas in uu baaro qof kasta oo garaashkaas gelayo. Wax alaale iyo maaragtay mas-uuliyadda ka dhalanayso garaashkan waa ogta, waa maaragtay mas-uuliyad gaar uu leeyahay. Alaab hantiya taalo, waxna lagama gelin karo, waxna lagama soo bixin karo. Waxaa qofka keliya wax gelin kara ayadoo la baarin waxaa waa qofka milkiilaha oo iskale garaashka. Qofkaas keliya wax gelin kara haddii wax la gelinayo. Laakiin nin aanan garaashka ka shaqeynin in la dhaho waardiyaha iska ilaali, taasi waxaa waaye maaragtay waxay ma wax dhici kara maahan. Mudan guddoomiye, muwakilkeyga qareen ku ahay mas-uul kama noqon karo garaash uusan ka shaqeynin wax lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey dhibaatada ka dhalataana mas-uul kama noqon karo. Taas xafiiska xeraaliyaha guud wuxuu sheegay inuu qaraxaas mas-uul ka yahay, taas oona mas-uulna kama ahan. Wax caddeynayo inuu mas-uuliyaddaas qaatana maxkamadda lama keenin. Waxyaabaha lagu soo eedeey wax shaqa uu ku leeyahay oo maxkamadda la hor keenana ma jirto, meel uu Shabaab ugu biirana ma jirto, shaqo uu u qabtay weligiisna lama keenin. Mudan guddoomiye, wuxuu sheegay in eedeysanaha labaad wuxuu sheegay in waa wacuu dhah. Mudan guddoomiye, taleefonkii uu ka wacay marna wuxuu sheegay inuusan taleefon lahayn. Warkaas warka uu sheegay xataa haddii la raaco eedeysanaha labaad warkaasaa iska hor imaanayo. Wuxuu sheegay markii koowaad inuu wacay oo taleefon u diray taleefonka, wuxuu sheegay markii labaadna inuusan taleefon lahayn, taas oo meesha ka saarayso warbixinta uu sheegay xataa haddii la qaadan lahaa xataa eedeysanaha labaad oo aysan ahayn warbixin jirto oo been abuuretaa. Mudan guddoomiye, laba eedeysane oo labadaba eedeysanayaal ah oo mid kastaba isdifaacayo warbixinta uu sheegaana caddeyn ma noqonayso. Si waafaqsan qodobka 199 wuxuu sheegaya labada eedeysane iskuma mark furi karaan. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, haddii aad soo gabagabeeyo difaaceyga, maadaamaan la keenin wax markhaati ah oo sheegaya in muwakilkeyga uu ka soo qaaday Muxudiin oo eedeysanaha koowaad inuu qarax ka soo qaaday una geeyey eedeysanaha labaad, wax caddeynayo ama markhaati ah oo maxkamadda la hor keena maadaamaysan jirin, mudan guddoomiye, maadaamuusan qiraal sameynin, maadaama uu weligiis hool uu u qabtay Shabaab aanan la keenin oona aan la caddeynin, weligiisna xiriir uu la sameeyey ama meeluu tababar ku siiyana aysan jirin, mudan guddoomiye, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaya in dhammaan eedeymahan muwakilkeyga dusha laga saaray in maxkamadda ay ku weyso, xorriyaddiisana loo celiyo. Mudan, maadaama uu yahay nin maskiin ah oo aabihiis oo indhaha la oo camoolo ah u shaqeeyo, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanaa in maxkamadda xorriyaddiisa u celiso, ehelkiisa iyo waalidkiisana uu u shaqeeyo. Maxkamadda sharafta leh intaasaa ka codsanaa. Maxkamadda waa mahadsantaha.
Magacayga waxaa waa Abukaati Ismaaciil Xalane. Waxaan qareen u ahay Muxuyidiin Maxamed Cabdi si waafaqsan qodobka 15aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedan markaad soo qoraysid inaa haysid waayo caddaynteedii si waafaqsan qodobka 110 iyo qodobka 163 oo oogistii uu ku samayn lahaa. Ma sameeyey? Ma samaynin. Sababtuusan u samayninna waa kor tagaa, waa dul istaagaya. Wuxuu keenay, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa lasoo bandhigay dhibanayaal. Dhibanayaasha waxaa ugu horreeyey ninkii ciidanka ahaa ee Xasan Cabdi Cusmaan Faarax. Maxkamadda markay weydiisay wuxuu ku jawaabay muddo 4 sano ah oo wuxuu ka shaqaynaya Muxuyidiin eraboorka. Nin wanaagsanuu ahaay. Haddii nin xun ou yahay wuxuu dhihi lahaa nin xunow ahaay wuuna dhibaateeyey. Inuu nin wanaagsan yahay intuu ka sheegay meeshaan aan taaganahay uu ka caddeeyey. Nin wanaagsanou ahaay, 4 sano uu shaqaynaye, wax dhibaato ahna kumaynan qabin. Marka mudane guddoomiye, marka la joogo qaanuunka wuxuu leeyahay qodobka 20aad in la isku xiro Dhacdo iyo fal iyo natiijo. Meeshaan waxaa la keenay natiijo besaa la keenay, dhimasho iyo dhaawac. Waxaan la haynin marka falkan iyo dhacdadiisa cidda tooska u leh lama haayo. Waxaa la yidhi wou geysta, wou sameeyey, baabuurkiisa wat, baabuurkiisa wati. Nacam, baabuurka waa wada kariyaa qofka. In baabuur la wato sharci waayo, sharci diidaya ma jiro, qofka waa wada karaa. Okay, waxaa caqligal ah, mudane guddoomiye, oo maanta maxkamaddana laga dhaadhicinaya nin naftiisa iyo maalkiisa iyo shaqadiisa burburinaayo maana laga dhaadhicinaya? Xaasha lilah, waa midaan maangal ahayn. Sababtaysan ku ahayn waxa waaye, Muxuyidiin waa milkiilaha baabuurka, isaga ayaaba dhibaato loogu geysanaya oo la rabay inuu ku dhinto baabuurkaas. Isaga nafsadiisii ayaa carqalad lagu geliyey. Xafiisku wuxuu soo bandhigay, mudane guddoomiye, warqado uu leeyahay buug baabuur. Ha fiiriso maxkamadda, buugga baabuurka waa kan. Waxaa ku qoran Cabdilatiif Maxamed Saalaxa qoran. Cabdilatiif Maxamed Saalaxa qoran. Cabdilatiif Maxamed Saalax ninkaas ma la dhahaa? Waa maya. Okay, wuxuu soo gudbiyey xafiiska sidoo kaleeto, wuxuu soo gudbiyey warqad kala gadasho. Halkaasna waa ka arkeyna oo nootaaye ah. Warqadda kala gadashada waxaa la wareegay, mudane guddoomiye, Cumar Sheekh Cabaas Cumar. Waatana ma la dhahaa Cumar? Lama dhaho. Haddaba warqadda uu ku iibsaday anaa maxkamadda la wadaagayo ee ay ku qoran tahay Muxuyidiin. Waatana warqaddan inaysan maxkamadda hayninaan u malaynaya, ogi kartaa. Warqaddaas waxaa ku qoran inuu iibsaday, saxiixa iibsadaha, saxiixa iibiyaha Maxamuud Muxyidiin Maxamed Cabdi. Taas marka laga soo tago, marka mudane guddoomiye, ma jiraa qiraal laga qoray eedeysana Muxyidiin? Waa maya, ma jiro. Wuxuu sheegay oo ku jirtay xafiiska xer ilaalinta gudbintiisii in Ismaaciil loo yeeray, uu u yeeray, uu yidhi wiilka kula shaqeeyay ii soo dir. Maantana maxkamadda muxuu ka caddeeyey? Inuusan garaashka ka shaqaynaynin oo shaqo ku lahayn. Waa koow. Muxuu caddeeyey? Inaysan asaga iyo Muxuudiin is aqoonin, uusan u yeerin. Waa labo. Intee ka baxday marka? Waa loo dhiibay caag shanlaa la dhiibay. Meeshaan waxaa lagu celceliyey caag shanle, caag shanle. Caaga shanlaha waxa ku jira xataa, mudane guddoomiye, lama sheegin, lama dhihin caaga shanlaha miinaa ku jirtay, caanaa ku jiray, subagaa ku jiray, maxaa ku jira caagi? Caaga biyaa ku jiray. Saas waa jawaabta. Meeshaas marka la joogo, marka baabuurkan miinada ma lagu xiray mase laguma xirin? Bilcumuum in lagu xiray, bilcumuum inuu qaraxi dhacay. Laakiin sababta loogu xiray maxay tahay? Waxaa lagu dhibaateynaya hantida uu leeyahay iyo nafta uu leeyahay Muxuudiina lagu dhibaateynaya. Markii uu guddoomiye eraboorka ka shaqaynayay, waxaa imaanaysay niman caddaan ah oo la shaqaynayay dowladda, ciidamada tababaro siinaya, lagu soo dhaweynayay, goobjooguu ahaa. Hadduu wax dhibaataynaayo, dadkaasuu u geysan lahaa dhibaato. Hadduu wax dhibaataynaayo, ra-iisul wasaare Roble oo ka degay eraboorka oo ka shaqaynayo oo joogo oo gaarigiisii ku daabulaya raashinkii la cunaayey, martidii la soo qaadayey oo ka shaqaynayay, ma ka shaqay lahay? Maya. Markaasuu dhibaato geysan lahaa oo dad mas-uuliyiin uu beegsadayaaba la dhihi lahaa hadday macquul tahay. Laakiin qof jaad ka baac mushtaraayo oo naftiisii uu dhaafiyey maa maanta inta lala soo istaagaa? Xaashaa lilah, waa waxaad dhici karin, mudane guddoomiye. Talyaanigu wuxuu leeyahay: "Non è in legge givenito tutte di crede di dopo suicidio." Macnaha waxa waaye, mudane guddoomiye, ma waxaan maangal ahayn qof ayaa nafsadiisa iyo maalkiisa iskugu daraayo iyo shaqadiisa oo ku baabi'inayo, haddana waa noolyahaa la leeyahay. Caqligal miya waxaas? Waa maya, waa waxa maangal ahayn. Waxaa lala soo istaagay oo la yidhi taleefanada waa la baaraa, waa la dhegaystaa, dibaa loo raadiyaa, waa la ogaadaa. Intaa lasoo bandhigayo codad xafiiska xil ilaalinta ay keeni jirta, ayagoo dadkii wada hadlaya aan dhegaysan jirnay, aan la arki jiray. Ma waxaa la heli waaye Muxuyidiin iyo Saleymaan hadday sheekaysteen wixii ay ku sheekaysteen maa la heli waaye? Taas maana laga dhaadhicinaa? Waa may, waa waxaan suuragal ahayn, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh. Waxaa la yidhi Xafiiska xeer ilaalinta ADC waxaa ku jirta gabagabadiisii daduu agoontoomeeyey, daduu asaay u saaray. Okay, waxaa la rabaa specific in loo caddeeyo, looma caddeynin. Hadal caadi ah waaye, because hadalka marka lagu dhawaaqayo waa inuu sharciyeysan yahay, qaanuunna uu leeyahay uu ku qotomaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anoo u hambeyn doono qareennada saaxiibaday ah, waxaa kaloo jirta, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Muxuyadiin isagaa wuxuu yahay dhibane, isagaa ku dhaawacmay, isagaa hantidiisii ku waayey, isagaan maantana u baahan cadaalad inuu ku helo maxkamadda horteeda. Therefore, anoo ka minguuraya marka arrintaasi ayada ah, maxkamaddana aan u dayn doona cadaaladda ay maanta ka garnaqi doonto maxdarkan hortiisa iyo waxyaabaha lasoo bandhigay ma yihiin wax looga qanci karo in Muxuyadiin uu yahay nin dhibkaasi geystay? Waa maya. Intaas markaan joogo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, anigoo cuskanaayo mar labaad qodobka 13aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waa in qodobka guud laga tiraa eedda, qodobadan kale lasoo dul saarayna caddayntiisii maadaama aysan jirin, maxkamadda qareennada kaleetaan u reebayaa. Difaacayga aniga intaasuu ku eg yahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxaa aada iyo aad aan u riyaaqsanahay, aan ku raacsanahay qareenka sharaf leh ee iga horreeya ee saaxiibkay ah, Abukaat Ismaaciil, intuu sheegay. Wax yar ayaan rabaa inaan ku daro. Qodobka 17aad wuxuu sheegayaa, waa weydiiyey baaraha, qodobka wuxuu sheegayaa in xoog meel lagu galo. Qodobka 17aad xeerka la dagaalanka wuxuu sheegayaa in xoog meel lagu galo. Muxudiin meel uu xoog ku galay baaraha ma sheegin, ma jirtuu yiri meel uu xoog ku galay. Xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sido ma aqaano xoog ku gelidaas meesha keeneen ama meel uu la wareegayba, isla qodobkaasaa qabo. Fal hadda Muxudiin lagu eedeeyey oo laleeyahay falkaasuu suubiyey oo loo helayo, markay wax kasta waxaa loo baahan yahay kabid. 184 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxaa sheegayo in loo baahan yahay markhaati. Afarta jidoo markhaati loogu baahan yahay mid ka mid oo la keenana ma jirto. 184 haddaan qodobkaas mid mid xitaa u fiirino, farqadiisa arkay, maqlay ama dee lagu gartay macluumaad ama kolley intooda mid la daliishtay oo la keeno ma jiro. Sidoo kale waxaaba jira aayad Qur'aan 282 Suurat Albaqra, waxay si cad u sheegaysaa haddii qof lagu eedeynayo in loo baahan yahay laba qof oo markhaati ah, inkastoo laba qof oo rijaal ahaba la dhowaya, si cadba diinta u sheegtay. Xafiiska xililaha ama baaraha ma naqaano meel ay ka keeneen barnaamijkaas, marka goobjoog ma ahayn, ayaga inay la mid yihiin cid ay ka soo xigteenna waxay maxkamadda la soo hor istaageen, ay dheheen annaga cidahaan ka soo xigteenna maxkamadda ma keeni karno. Qofka warbixinta kuu keenaan maxkamadda la keeni karna, laakiin qof markhaati ah waa la keeni karaa. Informatoraha ayaa laga reebay sida qaynuunka uu qabo, laakiin markhaati aan qarinaa taariikhda ma aqaan meelay ka dhacday. Waa arrin ani lafteeda ugu gub 7 sanana waa ku socdaa, ugu weyn igu tahay. Waxaa aad ay uga hadleen xafiiska xililaha ciidamada qalabka sida, waxay aad uga hadleen, waxay dhaheen caag sida qaynuunka uu qabo 172 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa qalabka dembiga lagu galay leeyihiin. Haddaan markhaati lahayn caagga waxbaa ka haray, intay rabta ha la ekaato, xataa hadduu qarax ku dhacay ilaahu farteedaas la ekaato, lama hayo meel ay ku sheegaanna ma jirto. Marka meeshaas waxaaba mugdi galayaba oo maxkamadda xataa inay u garwaaqsatay ay tahay in uu shayga la sheegaya aysan jirinba. Marka bacdamaa waxaasoo dhan oo intaan sheegnay ay muhiim u tahay in lagu gaaro cadaalad, qof bini aadan ah oo annagana la mid ah, karaamo leh, xorriyaddii laga qaaday, waxyaabaha ugu qaalisanna ay ka mid tahay xorriyadda nafta, xorriyadda xigto, in afka baarkiis lagu eedeeyaa waa mamnuuc. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa difaacayga, waxaan u dhaafayaa qareenka saaxiibkay ah gabagabadiisa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii aysan jirin caddayn bannaanka ka ah labadaa nin, saddexdaa nin, mar haddii aysan jirin sabab keeni karto qof maalkiisii naftiisa inuu meeshaas ku bixiyo, mar haddii aysan jirin ereboorka wax ku soo kordhay, macnaha meesha wax ku soo kordhay oo cusub oo la dhahayo waxaasaa maanta loo socday, mar haddii gaariga uu yahay gaari garaash laga soo baxshay, suuragalna ay tahay garaashkaas dad cadow u ah ninkan baabuurka iskale in laga heli karo, mar haddii waxa qarxay baabuurkiisii iyo naftiisii uu ku dhaawacmo ay tahay, mar haddii aysan jirin wax caagaho maxkamadda la hor keeno, mar haddii guddoomiye aysan jirin cid loo socday oo la rabo 434 si loo dabaqo in la dilo cid loo socday, mar haddii guddoomiye uu yahay cidda dhibku ka soo gaaray, hadday tahay maalkiisa oo gaarigii ah, hadday tahay naftiisa oo asagii ku dhaawacmay, hadday tahay shaqadiisa oo asagii uu ku waayay shaqadii, ay tahay cidda dhibanaha ku ah Muxyidiin. Mar haddii amiirnimada la sheegay aan cid cadday kartaa aysan jirin, baarisna aysan ku soo bixin, sababtoo ah waxay ahayd baaris in lagu soo saaro. Hadduu amiir yahay goormu bilaa? Maalin kastaan galnaa dacwadan, waxaa la dhahaa hebel waa shabaabuu noqday, wuxuu gala taariikhdaas, intaasoo tababar, macnaha waxaa la rabaa silsilad saxa in lagu keeno, ninkan ma jirto. Mar haddii guddoomiye shabaab inuu yahay wax caddayna oo asagiina uusan sheegan oo qiraal ahayn, markhaatiyaal ku caddeeyana aysan jirinin, tababar iyo baaris lagu soo saarana aysan jirinin, sirdoon soo saarana aysan jirinin, asagana inaysan jirin shabaabnimo iyo amiiru noqdana halkaas ay ku baaba'day, cidda dhibanahana uu asaga uu yahay, waxaa maxkamadda ka codsanaya kow, lamber kow, in si waafaqsan 122 horta kow asaga xorriyadiisa la siiyo. Lamber labo, baabuurkiisa waa baaba'ay, in la cidda faldambiyeedka iska leh, ama garaashka ha ahaato ama ciddii ha ahaatee, in mas-uuliyadda la dul saara garaasha baabuurka laga soo wadaya, cidda garaashka iskale baabuurkaas dhibkii gaaray magdhowgaha in la dul saaro. Waxaa sidoo kale ka codsanaya maxkamadda, dhibaa jiro asaga ku yaallo, xaniintay waxbuu ka sheeganaya, inay maxkamaddu asagana dhegaysato, ay qiimayso dhibka ku yaallo. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka codsanaya baarista meeshay ka halowdo uu sheegaya asagu inay maxkamaddu dib u raacdo, cidduu dhibka ka tabanaya inay hubiso, lambarka xafiiska qareen xalana uu soo gudbiyana la hubiyo, maxkamadduna tilaabo ka qaado. Maxkamadda waa mahadsantay.
Mudane guddoomiye, waxaan qareen u ahay eedeysanaha labaad oo la yidhaahdo Saleebaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Maxamed Cabdulaahi Yaasiin, si waafaqsan qodobka 15aad iyo qodobka 16aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ma jirto, mudane guddoomiye, marka cid oo wax loo diray ama gaarigii keentay loo dhiibay intaba ma caddo, maadaama wakiilkeyga marka uu yahay geerash ka shaqeeyo, muddona ka shaqeynaye, uuna yahay mechanic. Wayna caddahay, maxkamadduna way baari kartaa, ayadaa naga aqoon badan in muddadii joogay iyo intuu ka shaqeynayaba. Intaas markaa ka gudgudbo, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, baaraha kiiska su-aalaha aan weydiinay waxaa ka mid ahayd goobta inuu tegey, ma tegin siduu sheegay. Geerishka lagu sameeyey oo la geeyey caagga, inuu geerishka tagay, geerishkana ma tegin siduu sheegay. Xogta saxda eedeysanaha markaa weydiinana aa dhahna eedeysanaha ma wareysatay, muddaduu degnaay iyo xogtiisa nololeed ma sheegin. Sidoo kale qodobka 24aad xeerka habka qaabta Soomaaliyeed, mudan guddoomiye, oo ah baarista, waxaa la rabaa in baarayaasha kiiska ama baaraha kiiska in uu soo caddeeyo kiiskan min bilow ilaa dhammaad. Intaba ma caddo. Wax marag ah uu keenay oo maxkamadda maanta la dhihi karo kiiskan way ka markhaati kici karaan ama way ka hadli karaan ma jiro. Maadaama intaas ay jirin, mudane guddoomiye, khilaalka uu sameeyeyna uu sheegay inuu yahay bas intii laga qoray, alaabta la keenana meesha la saaro uunasan garanayn, keliya meeshaas wuxuu u joogay shaqo oo keliya. Qofka marka, mudane guddoomiye, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed uuna shaqaysanayo, ma la dhihi karo waxaa u shaqaysanaya si waafaqsan qodobka 15aad ee dastuurka kumeelgaarka ee GVS. Wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay xorriyaddiisa shakhsi iyo nabadgelyada qofnimadiisa. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga wuxuu goobtaas keliya u joogay waa shaqo. Uma joogin qarax, uma joogin inuu waxyaabo dhibaato gaarsiiyo, uma joogin inuu ummad dhibaateeyo. Keliya wuxuu u joogay inuu shaqaysanaye, shaqada uu shaqaysanayana oo ehelkiisa iyo nolol maalmeedkiisa ku bursanayo.
Wax kaloo dheeraad ah maanta maxkamadda la hor keenay ama lagu caddeyn karo muwakilkayga oo ah in dembiga inta eed lagu eedeeybo aysan shaqo ku lahayn, caddeyn ahaanna looma hayo, maxkamadda horteen lama horkeenin. Ayaguna isku markhaati kici karaan, isku markhaati kici karaan, sababtoo ah kulli waa eedeysanayaal. Anagoo marka u gudbaya gabagabada kiiska, mudane guddoomiye garsoore, maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa mar haddii aysan jirin wax caddayn ka dhan ah muwakilkayga Suleymaan, mar haddii aysan jirin markhaatiyaal oo ka markhaati kici karo kiiskan, mar haddii aysan jirin waxa la sheekeynayo oo caag iyo wax la mid iyo maxkamaddan la horkeenin, wax ku jirona la aqoonin waxay yihiin, ma ebra mise waxa ku jiro mise ma ku jiro, maxkamaddana ma laga hor caddeyn. Mar haddii aysan jirin qof dhihi karo ama baaris lagu sameeyey muwakilkayga oo la taaban karo maxkamadda horteeda, waxaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa si waafaqsan qodobka 122 muwakilkayga inay xorriyaddii siiso, inay asaga dhibana ah, dhibanana wuxuu u yahay maanta gaari uu sameynayo, weliba gaariga uu sameynayena waxaa laga yaabaaba in waxyaabaha qaarkooda lacaga inuu ka qaadanayo, lacagihii xataa uusan helin, macaamilna ay ahaayeen. Haddii la dhahayo maxaa u shaqaysanayna waa howl kale oo shaqadii loo diidan yahay. Marka waxaa maxkamadda ka codsanaya in intaas aan kusoo kabo difaacayga. Maxkamaddan aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waa dhegeysanayaa. Haa, waxaan ka fahmay waxaan rabaa ciddii waxay igu caddeyn lahayd in la helo.
Adiga waa ii handadagu aa lagu leeyahay, raggaas maxaa u handaday?
Mudane gadoomiye, nin xeran oo maxaabiis ah, nimankan waxba lama yeelin. 27 maalmood anugu jeebay ugu dhufneed oo caddeemo loo haayo oo ayaga laftooda ay ogyihiin oy goobjoog u ahayeen, hal xaba lama yeelin.
Adiga markii lagu xiro Baraawe lagugu xiray, ma lagu sii daynino?
Haa.
Meeqa maalinaa kuwa marka hore xirreed?
Aniga 3 maalmood.
Kadib waa lagu sii daayay?
Maya, aniga hal maalin, maalinkii ay shilka u dhacay ma habeenkii saldhigan joogay, subaxdeeda damben joogay, maqribkii oo kale waxaa la yidhi orta xaafadda iska aad.
Iska baxaa lagu dhahay?
Haa.
Raggaa ma la raya markaas, ma xiraayeen?
Ninkaanaa xiran, Saleebaanka, ninkaas waa maqan yahay.
Marka ninka adiga ku fasaxay goor meeqa saac lagu soo xiray? Meeqa maalin kadib baa lagu soo xiray haddana?
Aniga 3 maalmood oo maqnaay, Talaado iyo Arbaca iyo Khamiis. Galabkii Jimcaan tale ururka isoo wuxuu dhahaa waa xiran tahay, saldhig imow.
Adiga saas lagu fasaxayo acceskaas lahay ma dhib lagu geysto, kuwaasna waa la dhaafmaya?
Nimankan ninkaanaa xirnay, ninkaan lama soo xirinba. Ninkaan anaa wax ka soo qabtay adiga.
Ninkee?
Ninkan marka shilka u dhacay oo meesha uu wax ka dhacay, tale ururka u yimid, gaarigii aha yidhi, gaarig Saleebaan ah ayaan dhahay. Nin la yidhahdo intuu joogaa? Garaashkaasuu joogaa. Waa soo baxnay, garaashkaa la yimid, ninkaana la soo qabtay, waa la xiray. Anna waxaa la yidhi reestaa tahay. Maalinkiiaan joogay, habeenkiiaan joogay, habeenkeedii kale waxaa la yidhi orda xaafadda iska aad adiga.
Yaa dib kuu xiray marka?
Tali ururkii haddana isoo wac, wuxuu yidhi waa xiran tahay. Maalinka Jimcaha la isoo xiray, teleefon uu iisoo diray, tag saldhigga degmaduu yidhi.
Asagoo ku dhahay sababta maxaa markaas?
Kolley ma aqaanaan, waa xiran tahay, saldhig taguu yidhi. Awalna ayagaa i fasaxay. Haddii mar tale ururkey uu soo wac, anna aan dembi isku ogeyn, dembiile ahayn oo dhibana aan ahay, waa soo baxay, saldhiggaa imid, sidaa laygu xiray.
Marka see adiga dhib lagu gaarsiinaa hadiiba saas lagu fasaxayo lagu soo celinaya? Yaa ku gaarsiinaya dhib? Qofka saasaa lagaaga yaqaanaa saldhigga maho.
Okay, waxay gaarsiinaya niman baara oo CID aan nahay dhahayaa yimid oo Baydhabo ka yimid.
Marka baaristaa ku xirta miya markay timid hala xira dhahday?
Baaristaa ku xigta kadib nimankaasaa Baydhabo ka yimid, katiinadaa laygu dhuftay. Maalin waxaa laygu dhuftay 4 saac oo subaxnimo. Laigama furin, waxaa laiga furi jiray marka badarka la isiinaayo katiinada laiga furi jiray, gacantana laga furaa, badaraa cunaa, waa lagu celshaa, saasaan u xirnahay.
Adag Salebaan maqlayno?
Waa maqlaaya.
Adoo uu leeyahay asaga qaraxi dalbaday marka hore.
Xageen ku dalbaday?
Marka labaadna asagaa dhahay haddaa sheegtaa idinka waa ciidanuuna ahay dhahay asaga uga baqan.
Waxaas mudana gadoomiye hal xaba kama jiro, waa beentiis. Meel aan qarax ku dalbadan male, qaraxna kama shaqeeyo. 43 sanaan jiraa. Shabaab iyo meelay joogaan iyo waxay lug kuleeyiinna weligay ma gelin. Taleefonadeeda la baari karaa, dadka aan la jooga laga soo ogaan karaa. Wax ka jira lama arko.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamaddan waxaan ka codsanaa in cadaalad helo, aan ka codsanaa maxkamadda sharafta leh.
Saleebaan u dhiib. Saleebaan, ninkan baabuurka alaabta garaashkaa lagugu saaro leeyahay, makaanigan ii saar alaabta.
Wax shuqula kuma lihi. Nin ma xoogsataa maskiina ciyaar iska korsaa. Haa, weligiina barnaamij ma gedin, barnaamij ciideedna ma gedin, shabaabna ma noqon, dowladna ma noqon weligii. Nin xoogsato ilmihiisa xoogsataa ahaa.
Waxaa ahayd hano dambaysa hadda qaraxana la isku haystaa qaraxan.
Shuqul ma ku leeyahay, mudan gadoomiye.
Yaa saara gaariga oo adigaa sameehaysay qaraxan?
Wax shaqo ani aan ku leeyahay maanta waxaan saaray ma dhahay. Ninkan wuu soo wacay, ii imaa u dhahay Saleebaanow, waa ka diiday. Ani shaqaan haystay, waa shaqaysanayay. Markaasa taleefankan ku hadlaa, ciilo soo galay.
Ciilo waa markaas waxaan dhahay, Ciilow, Muxudiina ku rabee u tag. Muxudiinkii siduu ku aaday Ciilow.
Markaas waa goorma?
Waa adii maalin Khamiis ahayd, adii abaare 3 saac meelahaas ahayd, mun gudoomiye. Saasay wax u jiraan, mun gudoomiye. Ani wax shaqaa kuma lihi.
Warkaaga waxaa ka mid a markaan u tagay kadib wuu ihandaday inta aan gaariga wadan.
Markii inta haa gaari aan wadin, maalintii uu qarax dhacay subaxeed markii la xiri doono, aanu xabsiga ku jiro, abaare 11 saac ii hindiday ninkan haa.
Xabsiga ka hor?
Xabsiga ka hor subaxii gaari markaa ugeeyaan uu ii handiday.
Muxuu ku dhahaa?
Haddaa isku haysid wuxuu kugu dhaca ikhtiyaarkaaga u dhahay. Haddaa isku hadishid wixii kugu dhaca ikhtiyaarkaaga.
Isaga gaari kale oo markaas uu ku tashan yahay maa jiro? Gaari kale oo uu soo gadanayo amba wax uu ku sheegay ma jirtaa?
Habeen habeenmaha kamid uu soo wacay, asaa wuxuu dhahay gaari hebel kabarn, gaarigaasa gada rabaaye. Gaarigaas ma aqaana dhah, nimaa watay soo fiirsaan dhah. Gaarigaas inaan gataa rabaa, ii fiiri u dhaha marka.
Aagaas habeenkeeda miya?
Maya, waa ka horreysay.
Mar dhow miya markaas?
Ma mar dhow ahaade, waqti dhow ee.
Waa noocma gaariga markaas? Gaariga yaa iska lahay?
Gaari kale nooha waa, hataa codadka la raaca hataa.
Hadda kan qarxayna muxuu ahaa?
Kan hadda qarxayna nooha waa.
Hadalkaa sheegaysa Ciilo waa diiday, ma jirtuu leeyahay.
Ciilo beenu sheegaa.
Haye.
Haa, kaa mudan gudoomiye.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya in xorriyadda la siiyo. Nin ciyaal 10 ciyaal korsaa ahaa oo xamaashataa birta biriskaaga xamaasho, mudan gudoomiye. Wax dhibaataa weligii dad ma gaarsiin, dad maana dulmin.
Wixii dhacayaa la seeliyeela marka yaa loo raacana qarax.
Mudan gudoomiye, hadda xorriyadda in la siiyo, aan weligii wax maan samayn, qof iska xoogsataa ahaa.
Horta maxaa ku bax? Ma fahmayno dooda socota, ma aragta, ma dhegeystays maanta dhan?
Waa maqlaa dooda.
Maxaa ka fahantay?
Ninkan waxaan taagan yahay marka aan meeshaan oo gaari meel uga saar caddeyn markhaati abaan ani.
Caddeyn ha ku dambeysay, maxaa ka fahantay dooda horta?
Dooda waxba ka fahmay. Waxaa ka fahmay inoo lidoodayo.
Inta markaa imaato wax ma lagaa qoray?
Oo maxkamadda?
Aa.
Haa.
Waa ku garaaci miya qofki wax kaa qoray maa ku garaacay?
Indhoo shitno asaa wahir warkii bravo laga soo qor sheeg, wax kale ma sheegi kartid minaa asal yar.
Qofkii kaa qoray maa ku dhaha wax kale ma sheegi kartid?
Haa.
Kii inta kaaga qoray?
Haa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Ina hordadiisa minaa rabaa.
In xorriyadaada lagu siyaarta.
Haa, haddana aabihi camal waay oo shaqaystaa, hooyan oo dhimatay, cidda ana le waay, meesha dad ma joogo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.